Xogayaha ciyaaraha ee xisbigaasi Wadani, Yoonis Axmed Yoonis, ayaa si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha, kaas oo ku sheegay inaanay weli wakhti cayiman loo qaban xilligay qabsoomayaan wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Waxaanu wasaaradda ciyaaraha ku dhaliilay inay tahay mid ku fashilantay dhammaanba qabsoomidda wareegga labaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland. Isagoo Yoonis Axmed Yoonis arrimahanay si adag uga hadlayana wuxuu yidhi:
Uu ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha shalay toole, uu yidhi waxaanu qaban kari laanahay ama garan laanahay xilligan qabanano horyaalkii tartanka gobolada Somaliland oo fayskiisii labaad la doonaya inuu caasimada ka bilaabmo. Marka waxaan garan waayey kelmadda ah yaa ma garanana xilliga la qabanayo. Waan garan waayey isagoo agaasimihii guud ah wasaaraddii dhalinyarada ciyaaruhu waxay ku fashilantay inay dhalinyar Somaliland jihayso ama wax u qabato ama tartano u qabato ama barnaamijyo u qabato. Marka waa nasiib daro in agaasimihii guud sidaa yidhaahdo, wasaaraddaasna waa wasaarad fadhiida oo aan aqoonteedii iyo kartideedii dadkii lahaa inay joogin. Waxaan xisbi ahaan anagu aan dhaliilaynaa barnaamijka ah wasaaradda ka socday ah ma garanayno xilliga la qabanayo doorasho, xilliga la qabanayo ciyaaraha. Waa faashil weeye wasaaraddii oo ku fashilantay tartankii gobolada oo markii hore ku fashilantay, iminkana ku fashilantay inay dhalinyarta jihayso. Marka aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax ceeb ku ah qarankan iyo ummaddanba in la yidhaahdo ma garanayno xilliga tartankaas qabsoomayo. Xukuumadda qaban kara la tartanka ciyaaraha, sida loogu aamini karaya inay tartan qabato doorasho oo madax bannaan oo xor oo xalaala oo xisbiyadu ku tartamaan? Waxa weeye caalam su-aal bulshada Somaliland isweydiinayso iyo bulshada caalamkuba markay yidhaahdaan ma qaban karno tartan ciyaareed, tartan doorasho xor oo xalaala ma qaban karaan weeye. Marka xaggii looga gudbayo iyakaa la weydiin doonaa.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.